Ceergaabo markaa taladeeda iyo colaadeedu marnana nagama maarmi karto, colaadeeduna nagama maarmi karto, nabadeeduna nagama maarmi karto. Cid anagu joogta nabad qaadan karta oo talada waanu ka kaaftoodnayna odhan kartaa ma jirto. Laakiin waan arkayay rag maalintii aanu dagaalka Jiidali, annaga iyo reer Xaamid baa ugu badnayn iyo Muuse Turwaa, reeraha dagaalka wada galay, raggii ka cararay Jiidali iyo Dhoob ee ka soo cararay Hargeysa soo galay inay calamo cadcad qaataan, annaga waxmana dhibayso. Caano ninkii lisay la ogyahay nink waliba qaato. Ragga goyaasha cadcad isku sawiraya ee ordaya waa raggii ka soo cararay.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo waa maxay sababta Boqor Cismaan Boqor Buur Madow looga reebay nabadda magaalada Ceerigaabo. Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buur Madow xanaaq ayuu afka furtay. Haddaba Buur Madow sababta looga reebay nabadda magaalada Ceerigaabo iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxa weeyaan, Buur Madow horta wuu af xun yahay. Nabadda magaalada Ceerigaabo ka socota iyo gogasha nabadeed ee la dhigay magaalada Ceerigaabo waxaa laga yaabaa inuu afkiisu uu galaafto. Boqor Buur Madow iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kulan baa dhex maray. Waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Boqor Buur Madow u sheego uu ku yidhi: nabadda magaalada Ceerigaabo ka mid ma tihid, qaybna kama tihid. Gogasha nabadeed ee la aan dhigay magaalada Ceergaabona, Boqor Cismaan Boqor Buur Madoobow, yaa laguguma arki karayo. Buur Madow waa ka xanaaq afka furtay ee maanta leh dadka goyada cadcad xidhay nabadda magaalada Ceerigaabo waxba laga weydiin maayo, nabad annagu aanu ka maqannahayna nabad noqon mayso ayuu taagan yahay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Buurmadow horta waxa uu doonayaa dhinac walba inuu isagu uu galo, uu dilaal uu ka noqdo. War maxaabiistii baynu ogeyn oo Boqor Buurmadow uu dilaal uu ka ahaa. Nabadda Ceergaabana wuxuu doonayaa inuu dilaal uu ka noqdo. Buurmadow waynu ognahay mikrofoonka markuu qabsado afkiisan yaa waxaa ka baxa, waynu ognahay inuu afkiisu yahay bulaacad, waynu iska ogna uu iska fatahayo. Oo haddii la doono madashaa nabadda ee gogashaa nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo lagu sugayay ayaa haddii la doono yaa Boqor Buurmadow uu caayaaba Warsangeli. Hadduu doono Warsangeli wax ka sheegaya, hadduu doono suldaanka guud ee beelaha Harti ahna suldaanka Warsangeli Suldaan Siciid ayaa laga yaabaa inuu wax ka sheegaba Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Markaa Buurmadow fidnimadiisa ayaa looga reebay yaa nabadda magaalada Ceerigaabo. Waxaa la ogaadayba in Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu ligdi uu ku yahay nabadda magaalada Ceerigaabo. Sidaana ayaa horta loogaga reebay Buurmadow yaa nabadda ka socota magaalada Ceerigaabo. Waayo Buurmadow afkiisa isagu mas-uulkama noqon karayo, wax allayo waxa uu doono ayuu Buurmadow ku hadlaya. Markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma kaxaysanayo qof wax walba iskaga hadlaya oo ummadda sii kala fogeynaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kaxaysan maayo. Halkii Boqor Buur Madowna waxaa lagu bedelay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Ugaas Doodi ayaa halkiisii lagu bedelay Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Waayo ugaaskaas isaga waxaa lagu yaqaanaa nabad baa lagu yaqaanaa, nin nabad jecel ayuunbaa la kaxaysanaya oo nabadda Ceergaabo faa'iido u leh. Nin aan faa'iido nabadda Ceergaabo u lahayn cidi kaxaysan mayso. Boqor Cismaan Boqor Buur Madow nabadda Ceergaabo wax alliya waxa uu faa'iido u leeyahay oo haba yaraatee horta ma jirto. Dad badan baa lahaa maxaa boqorka looga reebay nabadda magaalada Ceerigaabo? War boqorka waxaa looga reebay afkiisa yaa ayaan mas-uul ahayn. Afkiisa wax alliya waxa uu doono ayuu Boqor Cismaan Boqor Buur Madow uu afkiisa uu ka odhanaya, iyadoo madashii nabadda la fadhiyo ayuu hadduu doono iska butaacaya, hadduu doono Warsangeli iyo salaadiintooda iyo wuxuugaba uu caayaya Buurmadow waxuu ka sheegaya. Markaa Buurmadow nin nabadda Ceergaabo loo daba fadhiisan karayana maaha, nin nabadda Ceergaabo wax laga weydiinayana maaha. War adeer, dee dowlad baan u dooranay dalkan, iyadaa mas-uulka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagaa dalkan mas-uulka ah. Alla iyo sida uu doono ayuu ugu talinaya. Cid alla iyo cid nabadda Ceergaabo uu madaxweyne u daba fadhiisanaya ama uu amar uga qaadanaya oo haba yaraatee ma jirto.
Madaxweyne, waxaan kugu leenahay, kugu maalnay madaxweyne. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka shaqaynayaa inay dadkaasi ay nabad ay ku wada noolaadaan, sida ay waagii hore ay ahaan jirtay magaalada Ceer Gaabo ee dadka walaalihii ee beelahaasi ay nabad ay ku wada degnaayeen. Yaa ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu doonaya inay nabadoodaas mid noqota mid waarta. Ilaahay nabadaas ha ka dhigto mid waarta oo midho dhasha oo dadkaas faa'iido u leh, Ilaahay ha ka dhigo. War dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Yaa Buur Madow, marka dagaalada iyo uu soo jawaabo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayuunbaan microfoonka aanu ku siinayna, markaasunbaad hadli karaysa. Marka colaada ayuunbaa Buur Madow isaga loo baahanya, laakiinse marka nabadaynta ay noqoto, Buur Madow ma aha nin ka shaqayn karaya nabadda, laakiinse Buur Madow isagu wuxuunbuu ka shaqayn karaya colaadda. Ninkaasi xagga colaadda markay noqoto, abaabulkeeda iyo dhaqaalaheega, ninkaasi waa wuu ka soo bixi karaa. Laakiinse markay meeshu ay nabad noqoto, ya ee la doonayo nabad in la midho dhaliyo, Buur Madow ma aha madax dhaqameedka nabadda dhalin karaya. Madax dhaqameed baa jira nabadda dhalin karaya, madax dhaqameed baa jira colaadda hurin karaya. Buur Madow waa nimanka colaadda hurin karaya weeyaan Buur Madow, oo marka colaadda loo baahan yahay unbaa Buur Madow lasoo kicin karaya. Laakiinse marka ay nabad ay la doonayo oo nabad la dhalinayo, dee nimanka nabadda yaqaana ayaa hore loo sii kaxaysanaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta aad iyo aad iyo aad ayuu ugu saxsanaa marka uu nabadayntaas uu ka mamnuuco, uu ka reebay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Waayo Buurmadow afkiisa isagu mas-uulka ma noqon karayo, wuu iska butaacaya. Microphone ba hadduu arko Buurmadow, wax alliya wax uu doonuu iska odhanaya, sheeke aan jirin buu samaysanaya, mawaalaad buu samaysanaya. Microphone-kana ilaahoo ka qaada mooyaane, ashaato wallahi inaanu ka qaadi karin Buurmadow. Adduunka wuxuu ku jecel yahay microphone iyo meel laga hadlo iyo Buurmadow ugu jecel yahay. Markaasay dadkii ku odhanaya, "Boqorka Geeska Afrika maxaa looga reebay nabadaynta?" Waar Boqor Cismaan Boqor Buurmadow ma aha nin nabadayna, ma aha nin nabadda ka shaqayn karaya, waa nin colaad ka shaqeeya weeyaan oo colaadda huriyo weeyaan. Waa ninkaas yaa madaxweynuhu aad buu ugu saxsanaa nabadda Ceergaabo. Buurmadow, dilaal inaad ka noqoto wallaahi bay ka tahay. Maxaabiistiibaa dilaashay ood lacagtii dilaalnimada aad qaadatay. Wallahi inaana nabadda Ceergaabana walle iyo bile iyo tale inaana dilaalay oona dilaal ka noqonayn nabadda magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, wallahi inaanu nina magaalada Ceerigaabo nabadeeda nina wallahi inaanu uga daba fadhiisanay. Bal waxaan idiin hayaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo xanaaq afka furtay markii lagu yidhi nabadda magaalada Ceerigaabo qayb kama tihid. Sababihii lagu diidayna waa iska caddahay, Boqor Buurmadow inuu nabadda magaalada Ceerigaabo uu qayb uu ka ahaado. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Ceergaabo markaa taladeeda iyo colaadeedu marnana nagama maarmi karto, colaadeeduna nagama maarmi karto, nabadeeduna nagama maarmi karto. Cid anagu joogta nabad qaadan karta oo talada waanu ka kaaftoodnayna odhan kartaana ma jirto. Laakiin waan arkayay rag maalintii aanu dagaalka Jidali, annaga iyo reer Xaamid baa ugu badnayn iyo Muuse Turwaa, reeraha dagaalka wada galay, raggii ka cararay Jiidali iyo Dhoob ee ka soo cararay Hargeysa soo galay inay calamo cadcad qaataan, annaga waxmana dhibayso. Caano ninkii lisay la ogyahay nink waliba qaato. Ragga goyaasha cadcad isku sawiraya ee ordaya waa raggii ka soo cararay.
Weydinka arkaya, waa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo xanaaq afka furtay. Haddaba sababtii Buurmadow nabadda magaalada Ceerigaabo loogu diiday oo looga reebay waa maxay? Buurmadow horta afkiisan ayaa wax walba ka reebaya. Buurmadow nabadda magaalada Ceerigaabo yaa wuu khalkhalgelin lahaa. Haddii la doono Warsangeli baa la caayaya, haddii la doono Dhulbahantaa la caayaya, haddii la doono beelahan kalea la caayaya. Markaa Buurmadow nin afkiisa mas-uul ka noqon karaya maaha. Buurmadow maaha nin nabadda yaa yaqaana oo nabad dadka kala dhex dhigi karaya maaha Buurmadow. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow way kulmeen. Waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow inaanu qayb ka ahayn nabadda magaalada Ceerigaabo. Gogashii nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Ceerigaabo inaan Buurmadow lagu arki karayn, inaanu soo fadhiisan karayn, Inaanu magaalada Ceerigaabo soonaheega aanu kasoo ag wareegi karay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Dad baa lahaa boqorka geeska ah maxaa looga reebay nabadaynta? War nabadda Ceergaabo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna uma daba fadhiisanayo. Buurmadow meel kasta waxa uu gelayaa waa dilaal. Waar nabadda Ceergaabana ma waxaad doonaysaa, Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, inaad dilaal ka noqoto, dilaasho? Wallaahi bay ka tahay. Maxaabiistii Somaliland baa dilaal aad ka noqotay. Yaa wallahi inaanad nabadda Ceergaabana aanad dilaal ka noqonayn. War adeer, nabadda Ceergaabo ninna loo daba fadhiisan maayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalkan isagaa mas-uulka ah. Alla iyo sida uu doono ha ugu taliyo. Buurmadow afkiisa waynu aragnaa, hadalla hagaagsan oo wanaagsan oo beelaha midayn karaya oo beelaha nabad dhex dhigi karaya kama soo baxaan. Cay iyo aflagaadunbaa afkiisa ka soo baxda. Mikrofoonka hadduu qabsado Buurmadowna, ilaahow ka qaada mooyaane bilaadan kama qaaday ilaa intuu hadalkiisa dhammaysanayo. Wedi ka arkay qasabo jabtoon buu noqonaya, uu iska butaacaya. Warsangeli baa la caayaya, Dhulbahantaa la caayaya, reeraha kalaa la caayaya. Haddii la doono suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, ayaa haddii la doono wax laga sheegaya oo la caayaya oo weliba lagu odhanaya waa kaftan oo waaga waa sida eeg. Markaa Buurmadow intuu nabadda Ceergaabo kharibi lahaa, yaa waxaa nabadda Ceergaabana hortaagnaa horta waa Boqor Buurmadow buu ahaa. Markii laga hor leexiyey Buurmadow oo lagu yiri war nabaddaa Ceergaabo shaqo kuma lihid adigu, bannaankaa ka mar, yaa idinka arkaya dee midhaha ee dhashay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynuhu waa shaqaynaya, madaxweynaha lala shaqeeyo oo dadka shacabka ha ka shaqeeyaan nabadda. Shacabka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada oo midnimadiina ilaashada. Maanta nabadaas Ilaahay ha ka dhigo nabad waarta oo beelahaasi ay hadhsadaan, Ilaahay ha ka dhigo. Hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.